Xil wareejintan oo xilka ay kula kala wareegayeen agaasimihii hore cusbitaalka magaalada Laascaanood iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa halkaasi isugu yimi bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana lagaga hadlay doorkii iyo waxqabadkii uu ka geysatay agaasimuhu muddadii ay xilkani haysay, iyagoona u rajeeyey mas-uulka cusub in Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo.
Tahay ma aha saa hebel guushiisu waa guusha bulshada oo dhan ee khasaaraha cidna ma aha. Marka aan iswada kaalmayno oo istaageerno oo isu hambalyayno.
Laga hadlayo ama cisbitaal guud ama wasaarad caafimaad, culayskooda iska leedahay oo baahiyaha yaallabaa runtii iska weyn.
U dhashay inta laga kaxeeyo meel kale la geeyo oo meeshii laga masaafuriyo, annana kumaanu bedelin, Ilaahayna kuma bedelin. Wixii aad noo qaban jirtay labalaabo halkii bila galay ka gal shaqada. Wiilkana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi qofka waxaad ku aragto baa laga sheegaa qaalintu.
Fihiimo meeshan, meesha halkan wixii ay ugu timi iyo waxay u qabatay wax qarsoon maaha.
Calaykum, waxaan rajaynayaa inaad noqotid wiil nafsi. Waxaan rajaynaynaa inaanu 100% iskaa barbartaagi doono. Waxaan rajaynaynaa inaanan daaha dabadiisa ka hadlin, hortaada ka hadalno.
Waxaan ku dardaarmaya haddaba oo Cali u soo jeedinaya, agaasime, waxaan meesha ku waday dulqaad, dabeecad, kalsooni. Dad badan baa ku imaanaya, kula tashanaya. Markaad dhegaysato inta nuxur kale qoro, inta kalena sii daa. Waxaan kaaga tegayaa shaqaalays haysta.
Markaa sidoo kale waxaan uga jeedaa Fihiima wanaaggii halkaa gashatay waan sii ambaqaali doonaa, waana sii kaxayn doonaa, waana ku xusi doonaa hadduu Alla idmo, hadda iyo hadhowba. Gebagabadii, cuqaasha iyo bulshadayda faraha badan, Ilaahay nagama dhigo dad kow iyo laba iyo saddex loo tiriyo, laakiin dhammaantiin waxaan ahaan doonaa qof qaata fikradihiina saxda ah ee ka soo go'a maskaxdiina.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa geestiisa u hambaliyeeyey agaasimihii hore cusbitaalka, islamarkaana u rajeeyay agaasimaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo.
Rabaa inaan halkan isagana kusoo dhaweyno agaasimaha cusub oo aanu nidhaahno kusoo dhawow mas-uuliyad ballaadhan oo runtii hawsheeda iyo dhibaatadeeda iska leh. Kelmadda kale aan runtii rabo inaan halkan Fahiima sii raaciyaa waxa weeye, waa ruux aamina. Fahima waxay ahayd ruux hantida iyo asadka ay ummadda u haysa ay ka nabad gasho.
Maayirka degmada, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa iyaguna geestooda ka hadlay lana dardaarmay mas-uulkan xilkan loo soo magacaabay.
Waxaynu u ducaynaynaa agaasimihii hore cisbitalka Fihiime Jaamac Faarax ama Fihiime Koota Faare, oo waxa ay qabatay iyo shakhsiyadda ay ahayd halkan laga caddeeyey, indhaheennuna inoo caddeeyeen. Haddii ragga iyaga maanta meesha joogay mas-uuliyiinta aanu yaro gaabinno, waxaaba la odhanaya warkii midhe kii horeaba yaro dhaamay, adigu gabadh baad beddeshay. Arrintaa waxaa lagaa rabaa inaad difaac adagaad gasho.
Hore ee cusbitaalku ay ku soo shaqaysay xilkasnimo, ammaano iyo dulqaad, meel dheerna ay gaadhsiisay aan haba yaraatee cidi gaadhsiin dhakhtarka. Isagana waxaynu ka filaynaa wiilkaa dhallinyarada ee lagu wareejiyey inuu halkaa kasii wadi doono. Waad aragtaa baan filayaa sida dee xaajiyaddaa loo ammaanayay iyo halkay gaadhsiisay dhakhtar.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.